Munaasabad ballaadhan oo lagu calaamasaanayay jiif caaqilka guud ee beelaha dega degmada Ceerigaabo, Caynaanshe Caynab Cali Aamus, ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan calaamasaarka ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Dirrawl iyo sidoo kale cuqaasha soo xulatay jiif caaqilkan guud ee iminka la caleema saarayo, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay ka midaysan yihiin caleemasaarka jiif caaqilka guud ee Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Ballaadhan oo lagu caleema saarayo Caynaansha Caynab Cali Aamus baa umuurtu ay ku saabsan tahay, iyadaana laysugu yimi. Cuqaasha Cabdalle Xaamude maanta nool aniga ayaa ugu weyn. Cuqaasha way wada fadhidaa dhammaan intay la ekaayeen reerka iyo cuqaal kale iyo reer Sanaag oo dhammi way fadhiyaan. Caaqilnimadan, jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad weeye. Awoowihiisoo Cali Aamusaa ugu horreeyey, Ducaale Muusaa ku xigay, Ismaaciil Muusaa ku xigay, waxaa ku xigay Jaamac Ismaaciil Muuse. Caynaanshe ninkii shanaad weeye.
Jiif caaqilku sidaa ayuu ku cad yahay, waanu ugu ducaynaynaa. Waa jiifkii jiifafka ee gobolka. Caynaanshe Caynab Cali Aamus ba ayaa jiifkii ah gobolka ee reerka.
Runtii dejintii wixii oday lahaan jirayba waa ka rabnaa, waana ku doorannay, waa ku caana shubnay, waa ku caleema saaray, waa ugu ducaynaynaa.
Jiif caaqilka beesha reer Xaamud, Cabdalle Xaamud, ilaa gobol Sanaag jiifka jiifafka ayuu ahaa, haddana yahay oo aanu halkan ku caleema saaraynaa. Sidaasaanu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal iyo salaadiin, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay la shaqayn doonaan jiif caaqilkan cusub ee iminka la caleema saaray. Gabagabadiina
loo ansixiyey xagga salaadiinta iyo xagga cuqaasha iyo xagga gobol ahaanba aad baa loo ansixiyey. Waa kuugu ducaynay.
Haddaanu nahay beesha Gahayle, waxaanu u aqoonsanay Caynaanshe Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka Habar Yoonis ama Cabdalle Xaamud ama Ceergaaboba.
Haddaanu nahay reer Sanaag, jiif caaqilka iyagii noogu horreeyey gobol Sanaag Cali Aamus baanu dooraynaa maanta. Leenahay war bisha halkii baa laga eegayaa.
Harti iyo Isaaq waa loo dhan yahay, looma kala hadhin. Caynaanshe Caynab waxaanu u doorannay Cali Aamus jiif caaqilka gobol Sanaag.
Doorteen ayaannu annana ula qaadannay. Inkaftana haddaan ku sii daro, annagu haddaanu nahay Maxamuud Xaamud, Cali Aamus wuxuu ahaa ninkii naga qaaday jiif caaqilnimada ee Nuur Colaad ka qaaday.
Caynaanshe waannu caleema saaray, ka xildhibaanna waan caleema saaray.
Waa kula shaqaynaynaa aniga oo ku hadlaya afka beesha Jibriil Saalax.
Doorashadaa la doortay waa ku farxan.
Macnaha kartidiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa waan kala waan aqaanaa. Waxaan is leeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye.
Salaadiintii ka wakiilo afka salaadiinta ku hadlaya gobolka Sanaag, jiif caaqilka geedkaa maanta lagu doortay ee la soo xushay ee marka horena noo calaamadsanaa ee la asiibay darteed iyaan ku imi, waana idinka guddoonnay. Beeshii Muuse Ismaaciila soo dooratay waanu ka guddoonnay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beelaha dega degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, oo halkaasi ka soo jeediyey kelmado isugu jiray dardaaran iyo duco.
Waa mahadnaq iyo duco iyo dardaaran. Isoo xulay ee i gartay waa mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay qof meel waa la taagaa, waa fududahay, laakiinse ha iga dareerina. Waxaan u baahanahay taladiinaan u baahanahay, oo tusmadiinaan u baahanahay, oo la talintiinaan u baahanahay, oo toosintiinaan u baahanahay. Dhammaan reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waa ii siman yihiin, oo dhammaan maanta waxaanu ahay jiif caqli. Waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo cadaalad, waayo dadka wax wada deeqda cadaaladda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.